Diyaaradda cunfiga ah ee Hargeysa dhex taalla waa been weeyaan ina halkan la saaro oo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa aarigadii shuhadada Laascaanood, raggii dalkan xoreeyey ee calanka buluugga ah. Waayo waxa weeyaan dalkan waxa weeyaan raggani waa raggii calanka buluugga hore u keenay maantana oo markaa ninkan dalkan sidan u galay waxa weeyaan anigu waxa ban leehayba waa mideeye. Wuxuu mideeyey Dhulmahantii kala tegsanaa ama kala fikirka ahaa ayuu mideeyey, Soomaalina wuu mideeyey. Waayo Soomaali waxa weeyaan sidee loo midayn ama loo soo noqon oo soomaalinimadii lagu soo celin si sheekadii adkayd. Maanta Ilaahay wuxuu bili u yeeliyey oo arrintaasi ku guulaystay in raggii horayba dalkan gaalada kula dagaalamay ee Daraawiishta ee caanka ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, diyaaradda cunfiga ah ee Hargeysa dhex taalla waa been weeyaan ina halkan la saaro oo waayo waxa weeyaan gaaladii raggii la dagaalamay Daraawiishtu maantana jamaahiirtay la baxeen, jamaahiirtii iyo maaragtay Daraawiishtii. Daraawiishtu waxa weeyaan waa bilida ama dalka Soomaaliyeed ragga maaragtay dhiiggooga taariikh u leh ee dhiiggooga u huray. Maanta waxaan joogaa aarigadii yarkaasi shuhaadada waxa weeye Cabdalle Maxamed Xirsi, waa ninkii hoggaaminayay calanka buluugga ah ee taariikhda leh. Maanta kacdoonkan kacay iyo maaragtay mawjaddan Soomaaliyeed ee kacday, kacaanku halkuu ka bilaabmay ee mawjaddu ay ka kacday waa Laascaanood. Laascaanood dadkii ama bulshadii ku noolayd maanta bannaan bay taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta waxaan ka codsanayaa inay ummaddaa u gargaaraan. Raggana taariikh bay galeen horayna, horay taariikhna way u galeen, maantana taariikh bay galeen. Waa ummadda Soomaaliyeed dadkii isku soo celiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha la jiro ninkan macangaga'ana. Waxa weeyaan Isaaq ma odhanayno, Isaaq waxa weeyaan siduu u galay waxa weeyaan rajiimkan fashilmay ee caaqa ah ee aargoosanaya ummadda. Waxa weeyaan walaa Isaaqooguna u roonayn, walaa SSC buna u roonayn, walaa Awdal buuna u roonayn. Waxa weeyaan waxaan leenahay dhan ha looga soo wada jeesto. Gabalkiisii baa dhacay. Land wax la yidhahdana saacaddaasi anu weligeyba ma odhan land, waa saacaddaasi way dhacday. Waxa weeyaan raggan maanta dalka isku soo ceshay ee Soomaali isku soo celiyey taariikh bay inaga mudan yihiin. Meel walba oo joogtiinna gacanta jeebka geliya. Ummaddaas Soomaaliyeed ee bannaanka taagan waa ina la gargaaraa, waa ina loo hiiliyaa, waa in la garab joogsadaa. Maanta SSC taariikh bay inoo gashay ummaddii Soomaaliyeed ee leeyahay. Anugu heeskii aan qaadi jiray ee maaragtay aan dhaxalka uga qaaday Maxamed Axmed Kuluc, dhaxaan murugiyo harraa mudane maantay curatoy mataanayse aan maalo hashe Maandeeq. Maandeeq waa kan maanta halkay haddana dib ugu maaragtay ugu soo kacday, dib haddana ugu soo noqotay Maandeeq. Waxa weeyaan waa Laascaanood. Waxa weeyaan dhallinyartaa yaryar ee maaragtay dalkooga dhiigooga inay u huraan oo u daadiyaan, Ilaahay ha ka aqbalo. Waxa weeyaan jannada ayay galayaan. Maanta reer Laascaanood meel walbaan soo marayay qof ooyaya ma jiro. Saddex dhulka kale waa laga ooyayey, waxaa looga ooyin dalkan waxa weeyaan gobolkani waa gobolkii taariikhda Soomaali u lahaa. Waxaan leeyahay adduunka Soomaalida joogto oo dhanna aan maan lahasheenna Maandeeq ragga soo ceshay waa libaaxyadan i garab jooga ee meel walba jooga. Waxaan leeyahay guulaysta, waad guulaysateen, waad guulaysateen. Ree Awdalna waxa weeyaan dabkii baxaya ayaa dab lagu darsadaa. Waa culayskiina saarnaa annagana Awdal SSC na wuu saarnaa. Marka waxa weeyaan isku dareen baan nahay, dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Aniga waxa weeyaan hordhac waxaan ugayskaygiina salaan ka wadaa inay SSC ay guulaysatay. Intii inigi maaragtay shuhadayna waxaan leenahay jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, cadowgaa inagu habsadana Ilaahay ha naga qabto, dabaysha Allah raacsiiyo. Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya Soomaali baa le.
Anigoo ah Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, marka waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa culummada Soomaaliyeed, waxaad tihiin risaaladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu uga tegay ummadda. Ma aha inaad dagaal aad aragtaan oo gardarra iyo dhib sida uu u dhacayo inaad ka sheegtaan, dhexdhexaad aad ka noqotaan. Waxaa laga rabaa culummada Soomaaliyeed inay abbaarto waxa xaqa ah, waayo sababtoo xaqa waxaa la yidhi mur hadduu ka qaraadhiyo waa inaad sheegtaan. Waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed meel kastay joogto, way hadleen, way hadleen, way hadleen.
Laakiin say u hadleen ma aha si ummaddan Soomaaliyeed ee la dhibaataynayo qancin karta maaha. Waa inay hadlaan oo xaqa ku hadlaan, waa inay adimaan oo xaqa ku adimaan, waa inay ummaddaa Soomaaliyeed iyo dhiiggaa baxaya Soomaaliyeed kugu dhimay oo kaa dhimay weeye, kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Dagaalkaas ka socda gobolladaas SSC iyo kuwa la dagaalayaba waa hal dad, waa dad wada dhashay, waa dad ehela. Laakiin inay cadaawaddu intaa gaadho, inay dhibaatadu intaa gaadho, in dad masaakiina la barakiciyo, caawo qof Laascaanood ku hadhay ma jiro. Dhammaan magaalada waa faaruq, guryihii unbaa la duminaya oo lala dhacayaa madaafiic. Marka waxaan leenahay, culumoy, roolkaaga qaado oo xaqa ku adin oo Ilaahay ka cabsada oo ummaddan ka dega oo meesha gala. Oo culummadu sootii la arki jiray xabadoo dhacaysa inay isdhex taagaan, sootay arki jireen odayaasha eldariska iyo culummada iyo odayaashu, soo kuwii marada cad qaadi jiray maaha, soo kuwii xaqa ku addimi jiray maaha, soo kuwii dadka runta u sheegi jiray waa maxay? Culummadiina siyaasiyiin bay noqotay. Sida tan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogto in laga soo gurmado oo dagaalkan af iyo adin iyo gacan intaba lagu joojiyo ayaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogto. Bulshada rayidkana waxaan leeyahay, waa mahadsantihiin walaalayaal, jasakallah khayr, Ilaahay miisaanka aakhiraha idinku daro, rag iyo dumarba. Bulshada rayidka ee caam magaaladan ummaddan Soomaaliyeed oo anigu baan ka mid ahaan jiray, haddana ka mid ahay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, miisaanka aakhira Allah idinku daro. Sharafta iyo booqashada iyo seeta baa tahay qalbigu qof waliba intuu kuu jiro kuma soo dhaafay. Soomaalidu tirahdaa hal qoys baynu nahay Soomaaliya, hal dad baan nahay, xaq baan isku leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta garabka iyo aad soo istaagteen dadka Soomaaliyeed ee laga keenay gobollada SSC. Wallaahi anigu hadda golayaasha kama mid ihi oo dadkii ka baxay baan ahay, baarlamaanka 10aad baan ahay, laakiin weli dee xasaanadaydii waan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalku roolkeeda ha qaadato oo dowlad oo gobollada dariska roolkooda ha qaataan oo ummaddan Soomaaliyeed dal iyo dibadba inta lagaga soo gurmado. Waxaan wax loo adkaysan kara maahe. Maalintii 10aad buu marayaa, ilaa hadda waa socotaa. Kuwa lasoo turaya maanta Ilaahay subxaana wa tacala magaalada saa isaga soo dhex fadhiisanayaan iyagoon qarxin, qaarna ay qarxayaan. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, waxaan leenahay labada aqal, waxaan leenahay roolkiina qaata. Dalkan waa u dhaarateen, dadkaana waa u dhaarateen. Waxaa laydinka rabaa codkiina iyo gacantiinuba inay gaadho dhibaatadan in la joojiyo. Waxaa dagaalkan soconaya cid uu asxaan u samaynaya ma jirto, xaggan iyo xaggan labadaba. Marka ummaddan xoog waxba lagu kala qaadi waa laba 33 sanaan marayna, xabad cidna iskuma muqonin karto. Dalkaana waa dadka dalka halkaa joogna waa dad aaminsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ma aha dad aaminsan inay Soomaaliya kala goodo, ma aha dad aaminsan in ay yihiin ay xabad lagu muquunin karo oo xabad ay ku noqon karaan inay waddanka kala gooyaan. Weligood ma samaynayaan, weligoodna ma yeelayaan. 30 sanana saasay ku dhimanayeen. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka mas-uuliyad baa idinka haysta midnimada ummadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda calanka waxaa idinka saaran mas-uuliyad baa idinka saaran. Waa waxaa u dhaarateen, kitaabka jaaca gacanta u geliseen. Waxaa laydinka rabaa inaad roolkiina qaadataan. Halkaas Laascood wuxuu noqon karaa iyadoo ciidamada meesha yimi ee soo duulay ee Gabiley ka yimi iyo Hargeysa inay dib u baxaan, oo sida elderskii halkaa deganaa ama odayaashii halkaa joogay ay dalbadeen in culayska iyo madaafiicda laga qaado. Annaga Yuhuud ma nihin, gaalana ma nihin, dad Soomaaliyeed oo ummadda Nebi Maxamed oo ashahataan nahay, inna laga dulqaado oo ay baxaan. Taas weeye xalka kale oo la heli karaa ma jirto mar hadday halkan gaadhay xaaladdu. Asalaamu calaykum.